Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago waxa ku cusub duulaanka ee Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen Iiraan. Balse ka hor intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan kaa codsanaa in aad nagu soo biirto oo boggeena follow dhahdo. Aan ku bilaaba ee
Baarayaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Mareykanka ee FBI-da ayaa rumaysan in burcad internetka ah oo u dhashay China ay ka dambeeyeen weerar ka dhacay internetka, taas oo lagu qaaday shabakad hoos tagta ama qeybna ka ah hay-adda sirdoonka Mareykanka ee FBI-da. Shabakadan la jabsaday waxa ay gacanta ku haysay dadka ay FBI-da baarista iyo dabagalka ku wado. Waxaan la ogeyn baaxadda uu la egyahay weerarkan loo geystay, sida uu wariyey wargeyska The Wall Street Journal. Safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay Washington iyo hay-adda FBI-da labaduba way ka gaabsadeen in arrintan ay la wadaagaan warbaahinta, iyadoo la bilaabay baaritaano deg deg ah. Dhanka kale, Ruushka ayaa xalay weeraro culus ku qaaday dalka Ukraine, isagoo isticmaalayay diyaarado daroon ah iyo gantaalo waaweyn, kuwaas oo inta badan lagu bartilmaameedsanayay kaabayaasha tamarta ee dalkaasi. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin Ukraine u dhashay, weeraradan ayaa si gaar ah waxaa loogu beegsaday xarumaha korontada iyo saldhigyada tamarta, taasoo qayb ka ah istiraatiijiyadda Ruushka ee lagu wiiqayo sahayda korontada iyo adeegyada muhiimka ah ee dalkaas. Difaacyada cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen qaar ka mid ah darooniska iyo gantaalada lasoo tuuray, balse weerarka ayaa sababay khasaare ku yimid kaabayaasha tamarta iyo korontada. Dhanka kale, daroon laga leeyahay Iiraan ayaa bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Dubai xilli uu socdo dagaalka. Weliba waxaa la leeyahay waa uu sii xoogeysanayaa. Arrintan ayaa imaaneysa kadib shirkadda diyaaradaha Imaaraadka markii ay sheegtay inay si tartiib ah u bilaabi doonto qaar ka mid ah duulimaadyadeeda. Shacabka reer Mareykan waxay leeyihiin markaan dagaalada casriga ah uma diyaarsanin, sababtoo ah daroon qiimihiisu uu yahay 30,000 oo keliya ayaa burburisay raadeer joogo 300 oo milyan. Tan ayaa dhalisay buuq badan oo gudaha. Weerar ay fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn oo Iiraan leedahay ayaa burburisay raadeerka ATPY2 ee ay isticmaalaan nidaamka difaaca gantaalada ee THAAD ee Mareykanka. Raadeerkan waxa uu yaalay saldhigga cirka ee Muwaffaq Salti Airbase ee dalka Urdun, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah. Sidoo kale waxaa la arki karay sawirro lagu qaaday dayax gacmeed oo muujinaya dhibaatada uu u geystay. Nidaamka difaaca hawada ee Itixaad sideed xabo ayuu Mareykanku ka haystaa sida la sheegay. Horaantii dagaalkan mid ka mid ah ayaa lagu burburiyey dalka Qatar. Sida hadalka Donald Trump ku cad, waxaa muuqata inuusan si fiican u fahmin hadalka Iiraan ay soo jeedisay ee ah inay joojin doonaan weerarka. Madaxweynaha Iiraan ma uusan dhihin waxaan joojin doonaa duulaanka aan ku hayno wadamada deriska, balse taa beddelkeeda wuxuu yidhi wadamada deriska haddii ay joojiyaan wada shaqeynta cadowga islamarkaana ay dalkooda ka eryaan, annaguna waxaan ka joojin doonaa hujuumka joogtada ah.
Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan mar labaad kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto asxaabteenna oo boggeena follow inoo dhahdo. Mahadsanid.